Sheeko sheekoy, manii sheekeyn karaa? Sheeko sheekoy, manii sheekeyn karaa? Sheeko sheekoy, manii sheekeyn karaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta Sheeko Sheeko aad ku dhex dhegaysataan barnaamijka Madadaalada Jimcaha idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Xubintan waa toddobaadleh, maanta oo kale ayaad ka daawataan baraha aan ku leenahay bulshada ama internetka, waana markaasi idinkugu soo gudbinaa sheekooyin kala duwan oo qaar ka mid ah dhegaystayaasha idaacadda Risaala ay noo soo direen si halkaan ugu tibinno. Waxaana xubintan in muuqaal loo bedelaya ku timid qaar ka mid ah dhegaystayaasha idaacadda Risaala, gaar ahaan barnaamijka madadaalada, oo soo dalbaday in xubintan muuqaal loogu markaasi looga dhigo. Haddaba toddobaadkan oo ay ka duwan tahay toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaa barnaamijka igala qaybgeli doona qaar ka mid a wariyaasha idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto majaajiliiste caan ka ah magaalada Muqdisho oo maanta ama markaasi idinka qoslin doono, idina hayo sheekooyin kala duwan, waana Marshaale Yare oo maanta marti ku ah barnaamijka. Todobaadada soo socdana aad daawan doontaan sheekooyin xiiso badan oo idin soo gudbin doono. Ikraan iyo Shukri Caabi ayaa sidoo kale barnaamijka ama xubintan Sheekay Sheeko qayb ka ah. Inta aan sheekooyinka kala duwan oo dhegeystayaasha inoo soo direen iyo kuwo markaasi nagala sheekay aan idiin soo gudbin, aan soo dhaweeyo Marshaale Yare oo ka mid ah majaajiliistayaasha ugu caansan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Kusoo dhawow xubinta Sheeko Sheeko ee idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay intana fiirsoos iyo intana daawoos intiinoo jeediyaan. Marka horta magaceyga oo dhammaystiran Muumin Cabdi Cali waaye. Waxaan ku magacdheeraha Marshaalyaro. Waxaan kaloo aan ku magacdheerahay Jambalow jiifaan Cali Jawaane jecel karoori jaf magala juuni majiida jiifna majecel joogna joogda tartiib musacamin tartaaka banaama bax balaa magala ilma baji bacbid kureji badar madaadi baariyu dheh hubad badan abo ama hubad badan abaa shukri.
Waa hagaag, intaasoo magacsan ku
Aniga waa sameysaa, waa jeelahaa.
Waaya, sheekooyinka usoo laaban doonaa. Shukri, soo dhawow dhankaaga.
Jakaarta, waa dhowahay dhammaan daawadayaasha. Waxaan leeyahay xubintaan ku tixan dhammaantiin waa salaamantihiin. Sida hore u sheegaba Jakarta, galabka waxaa barnaamijka ama xubinta Sheeko Sheeko marti nagala ah majaajilistaha caanka ah Marshaale Yare. Magaciisana aada igu qosliy, magacyo maba la qaban karo hadda, hal xaba kama xasuusto intuu sheego dhan, hal xaba kama xasuusto.
Ana magacaas camal inaan raadsado waay.
Intaas horta inta la xifdinayo waxaa waqti qaadanayo magacyo.
Haye, Ikraana soo dhaweynayna markaan. Ikraan, haye.
Jakarta, aad baad u mahadsan tahay. Galabta waxaan leeyahay dabcan barnaamijka wuxuu leeyahay xiise gaar ah maadaama Marshaale Yare galabtu aad inoogu qosliyey, marbaa kursiga ka dhici kaaray. Marka barnaamijka daawadayaasha waxaan leeyahay mar kale xubinta Sheeko Sheeko kusoo dhawaada. Galabta ama waqtigan barnaamijka idiin soo gudbinayno waa xamaasad iyo xiisad ka bedelan tii hore.
Waayahay, Ikraan, waa mahadsantahay. Sheekooyinka ayaan markaasi daawadayaal gudageli doonaa. Marshaale Yare ayaan goordhow soo dhaweyn doonaa. Ha yeeshee markaan waxaa ku bilaabayaa galabta Shukri Caabi Cabdi oo garabkii markaasi midigta fadhida ayaan marka hore ka codsanaya in sheekada dhegeystayaasha soo gudbiyaan ee soo koobsan markaana ay usoo gudbiso daawadayaasheena iyo weliba asxaabtii sheekada soo gudbisay. Marshaale Yarane dhankiisa waa diyaar. Diyaar atamo?
Dayuuran.
Haye Shukri.
Jakaarta, mar kale adiga asxaabta kale xubintan ku tixan waxaan leeyahay dhammaantiin waa salaamantihiin. Sheekada ugu horeysa ee dhegeystaha ugu horeeya oo inoo soo diray waa alaaba xubintan dhegeystaha ugu horeeya sheekada oo soo diraanba ku bilaabnaaba intaan teena loo gudbin.
Waa hagaag.
Tii aan usoo diyaarinay inta aan loo gudbin, dhegeystayaasha ayaan ku qiimeynaa in sheekooyinka ay noo soo direen oo barnaamijka madadaalada sheekooyinka ay soo diraan aan xubintan si live ah Sheeko Sheeko aan ugu soo gudbinaa. Marka dhegeystaha ugu horeeya waa gabar. Toddobaadkii hore wiila ugu horeeyey, balse toddobaadkan dhanka dumarka.
dhanka dumarka xoogoo Beejkooda xigsanayaan.
Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Xaabo Axmed Jaamac. Waxay degan tahay Madiino, gaar ahaan Kaawagoday. Waxay leedahay sheekadeeda waxay ku bilowday beri baa waxaa jiray nin reer miyi ah oo dhanka iyo waqooyiga kasoo jeeda. Marka masaajid oo soo galay masaajidka, marka qofku markuu tukado salaada ilaahu baryaa.
In badan.
Waxyaabo ama Ilaahay Wuu cibaadeysanaa, wuxuu Ilaahay weydiisanaa waxyaabo u baahan yahay,
Wuu cibaadeysanaa.
Waxyaabaha oo markaas haa.
Dhibaato ay Haa, oo Ilaahay weydiisanaa.
Maskaxdiisa buuxa u baahan Aad iyo aad.
Marka salaada markuu tukado oo Ilaahay baryo, wuxuu dhahay: "Ilaahayow, 1 milyan oo dollar inaa isiisidaan rabaa."
Lacag u dalbaday.
Haa, lacagta soo dalbashada ku jiro, "Ilaahayow, 1 milyan inaa isiisidaan rabaa," oo Ilaahay baryaay, aan nin kale soo ag fadhiisano. Kii kale markuu soo ag fadhiista, kiina Ilaahow baryo, wuxuu dhahay: "Ilaahayow, maanta lacaga ku qadeeya lee rabaa."
Bes, wax kale ma weydiisan.
Wax kale ma rabo. Ninka 1 milyan oo dirsanay, laakiin ninkan wuxuu dhahay "Ah, Ilaahayow, qada
Qada loo rabo.
Qado bis isii.
loo rabaa." Kii oo reer waqooyiga ahaayo halka milyan Ilaahay weydiisanaya maqlano. Markaas usoo jeesta, wuxuu bariyaa: "Adiga lacag ku qadaysa lama rabtaa?" 5000 oo inoogu soo taago dhahay, "Shantaan kun qaaday aqay hawada biisa nooga dhigin, 1 milyan soo socotee, 1 milyan lacag eh hawada kusoo jirtee, biisi ha ka dhigin, macnaha mashquul ha ka dhigin."
Soo
Shantaan kun.
Shanta kun
Shantaan kun qaadaa laa kusoo qaday camal.
Waa sheeko qosol badan.
Waa sheeko aad u qosol badan. Dhegeystahaas aad u mahadsan yahay. Dhegeystayaasha kalena waxaan filayaa in sheekooyinka ay sidaa usoo diri doonaan. Xubinta markaad aragto oo aad daawato sheekada aad aad u xiiso badan, haddaa inoo hayso, commentiga noogu soo qori kartaa, ama si gaara xitaa bejajkeena kale ama meelaha kale nagala helo waa kusoo diri kartaa. Anaga markaa idin soo baahinaynaa.
Anaga halkaan Marshaaliya ayaa markaas soo dhaweyn doonaa.
Waxaan kusoo daraynaa.
Shukriye Marshaalaye, anaga sheekada waa aragtay markaa.
Sheeko waa sheegta Shukri. Makasti.
Haye.
Ilaahay waxa laga baryo Ma lagu yahay.
Ma lagu yahay? Sax.
Makasti.
Waa kasi.
Ah, marka Shukriye, sheekadaa sheegta horta sheeko khatar waaye oo fiican waaye.
Haye. Sax.
Ani sheeko waxaan hayaa weligaygaan afar sheeka igu dhacday.
Afar sheeko.
Haye.
Halaa kaa
Afarta halaa noo sheegay.
Afarta mab idin sheegaayo be.
Hal xabaa noo sheegay.
Keen maro.
Maya, noo kasta kastay haa.
Jimca ka jimco aa idin sheegay.
Maya, ani waxaa rabay hal xaba haddaa sheegtid, saddexda kale hadhow ay dhamaystiraan.
Laakiin
Ani sheekada lii bilo in la ii dhamaystira.
Si gooni ah u dhamaystiraysa.
Maya, si gooniyan kugu dhamaystira.
Haa, daawadayaasha u yaryaree.
Ah, daawadayaalka waa loo kiskiseeha maloo yaryare.
Haye, sheekada ugu horeysa.
Marka sheekada aan galo, sheekada horta mid igu dhacday ma sheegayo. Mid igu dhacday waxay aheeday anu oo dugsigaan dhigaayo, anoo yaray ahayd.
Dugsiyaa dhiganaysa.
Dugsigaan dhigahay.
Haye.
Dugsigii macalinka waa u tagi.
Haye.
Macalinka waa u tagi, waa dhigahay. Ad weligii anu dugsi gembinina laba maalin
Haye.
laba maalina gembi.
Laba maalin aa gembisay.
Macalinka wax sidhahay shalay waa tagi maalin saddexaad, shalay i darantii jirta.
Shalay darantii jirta.
Kooga dhintiyaan soo duugaya. Goormee waa duugtiisa, goormee wax la qala? Beri waay, imaa waay, saddexdiisa beri waay, imaa.
Laba maalin.
Waa sii dalbas macalinka.
Saddexdii waa la gaari.
Haye.
Waa u gembi maalinta kale.
Haye.
Sidii meelaha udadeeya udadeeyaay, soo toos ka soo socda ujeeda soo socda.
Macnaha wuxuu soo doonanaa.
Abkoogina ma dhiminin, waa noolyahay guriga.
Bismillah.
Tale waay.
Macbuudka.
Abkooga u tagi. Abkoo aan dhahay hiyaas dhahay, macalinku waa soo socdaaye, aan dugsi waa gembiye, macalinku waa soo socdaa, see tale maxaa gembisas dhahay. Abkoo waa naqatiyaan dhahay, dhib male, hadda dhuumas dhahay. Macalinku markaas imaad waxa uu sheegaa inay hooydaa ku wadatay. Abkoo aan dhahay hiyaas dhahay, adi dhuumaan dhahay, maxaa jira adi inay dhimataa u soo sheega macalinka marka dhuumo.
Bismillah.
Abkoo waxooga baaris gacanta qabta, qolkaa geli, waa kusoo xili.
Abkoo marka hore wuxuu ogaa inaad ku qaraabata.
Macalinka waa ku fakti noo maalinkaas baan macalinka
Waa bariiska macalinka wuxuu soo doonanaa ma wuxuu cuno.
Macalinka marka waa imaade adi Waa imaade, usoo indhaha taagay, aan kusoo galay hoostiisa joogta.
Waa imaaday.
Macnaha wuxuu raadinaya hilib iyo wax.
Haa, indhii saan ku taageen saan. Markaas macalin maxaa jir sabti aawis dhaa Xamarweyna loo wareeji jiraa. Waa asaa xanaaqsanaa baacaas cunaayo cunaayo. Sidii markaas gembiskaygii, dugsi gembiskaygii waxaygaa iska sii badsaday markasti.
Marsii la raadisay.
Haa, dugsi gembiskaygii waxaygaa iska sii badsay. Maalinaas isoo buri wax sidhaa waalidkaa ii keen.
Haye.
Nin duqoo jidka maraa baakoor watale qabtay. Abko dugsiga dugsi macalinka isoo buriyay dugsiga kee. Arday fiican naqaye asidaa. Haa, arday fiican waa naqaa. Fiican naqaye. Haa, waa naqaa. Igey.
Haye.
Waa isoo wadi dugsigaas igeen dugsigii macalinka feela uu soo bixi. Maalin hebel kanas dili, maalin hebel wax yeel, maalin hebel wax samey, maalin hebel wax.
Ada qaladkii oo dhan oo banaankeen.
Qaladkees banaankeen.
Duqii ani ma dhali ma dhihi karo. Waa xanaaqi, baakoorta madaxa ay gujijibi, aniga usmi dhali ma dhihi karo. Qartaatan galni ma kaste.
Jaanis oo kugu dilay.
Waalidka ogtumooy.
Qartaatan galni.
Adaa baxar isgelisayba.
Anaaba baxar isgeli. Maalintii kabacdi waa baxi, waa 6 maalin kabacdi jidkaan ku arkay. Haye, dugsiga ma ku geeya isdheeraal naqdiyaa. Markii saasaa sheekada soo gabgabeeya.
Sheeko aad u xiiso badan.
Markaas waa sheekadii ugu qosol badan.
Ana horta waxaa yaab igu dishay kooga nool oo
qolka lagu soo xiray.
Weliba guriga soo jiif lagu qaraabana.
Miseen ku badbaadaya?
Soo ku badbaadi doona.
Aniga waxaa isdhahay Marshaale sariir hoosteeda oo galaa, laakiin abkooga la qariibo.
Iyo waa la wareejiyey sida meel kale loo wareejiyey.
Waayahay, Marshaale Yar waa kusoo laaban doonaa. Dhankeyga marka haddii aan soo qabta sheekada waan soo qaban doonaa, balse markaan waxaan siinayaa Ikraan oo kamid ah wariyaasha Risaala, qaybna ka ah sheekooyinka dhanka. Ikraan, maanta maxaa noo haysaa?
Aniga waxaa ahay sheeko baqiilnimada ka hadlayso.
Baqiil.
Haddii Marshaale u sheeg macalin dugsi, Shukrin ay sheeko leto nin oo reer waqooyi Duco ay sheegtay.
Hawada iga mashquulin.
Aniga waxaa ahaa sheeko nin baqiil ah. Soomaalidan waxay dhahdaa baqiil xoolihiis been loo waacuno, soo maa?
Aad iyo aad.
Marka sheekadan waxay ku dhacday oday baqiil oo ahaa. Marka wuxuu dhalay wiil adiga 14 jir, 15 jir meelahaas jiro. Marka wiilkii odagan hadda waa kala daran yihiin.
Waa kala daran yihiin.
Baqiilnimada.
Waa laba baqiil.
Ha, laba baqiil is dhashee noqonaysaa dee.
Ay soo dhaweyn.
Marka waxaa dhacda maalin waxay roob badan uu da-ayo in odayga baqiilka ah usoo martiyo saaxiibkiisa yaraanta.
Saaxiibkiisa yaraanta.
Haa.
Saaxiibkiisa oo soo koreen.
Haa. Haa, usoo martiyey. Marka waxaa dhacday wiilkiisa soc, wiilkaygii oo maanta waa ceebeysanahay, guriga wax la qala malaha, ari ma joogo, waxaad samaysaa suuqa aad, adeerka waxaa usoo gadaa hilib.
Hilib.
Haa, lacag uu dhiibay.
Baqiil waa la dhahay, hilib lacag hilib oo dhiibay.
Sheekada waa dambeysaa, ma sugtid waxay.
Baqiilnimada lay ka raacay.
Marka wiilkii yaraa wuu bax suuqa aaday. Markuu suuqa tagay, ninkii hilibka oo tagay, wuxuu adeero, waxaa jooga aabbe saaxiibkiisa lilaahiya, waxaana lii soo diray hilib nadiif oo wanaagsan, marka hilib baa u baahana. Ninkii asagoo isla hilibkaaga faani baa wuxuu yidhi, waxaan ku sii doonaa hilib saafi ah sidii subagii.
Sida subagi.
Haa, hilib saafi u ah. Wiilka wuu fikir, wuxuu dhaha, adeerkaaga aabbaha saaxiib isku dheryihiin, haddiiba subaga uu ka fiican yahay hilibka, hilibka maxaa ku fila, subag maa doonatid?
Subag maa doonatid.
Haa, ninka waa ugu soo gambiyeno. Haa, ninka subag in badan wuxuu u imaa suuqa, haddana qaybta subag lagu gadaayo. Wuxuu dhaha, adeer, waxaan rabaa subag. Markaasuu ninka wuxuu yidhi, asagoo isla haddana subagaaga faani, maadaama ilmo yar uu yahay usan lacagta kaa qaadan, waxaan ku siinayaa buul adeer subag macaan sidii xalwadii.
Sida xalwada u Waraa ka dhacay.
Haa. Ninka wiilka yaraa marka uu fikirayaa kan haddana xalwada maa sii macaan, maxaa suuq ugu gadaysaa? Marka uu ka tegay, xalwadii aaday.
Macnaha wuxuu isleeyahay intaas
Adeerkaaga wax fiican u gey. Haa, in badan wuu tegay, wuxuu tegay dukaan xalwo lagu gadaayo. Markaasuu wuxuu yidhi, adeer, waxaan u baahan xalwo.
Xalwo.
Xalwo wanaagsan isii, adeerkeyga oo meel dheer nooga yimid baa loogu talagalay. Kii xalwada intuu iskala waayay wuxuu yidhi, cunuga adigna kuwii hor dhan waa kasii daray. Wuxuu yidhi, waxaan kusii doonaa xalwo macaan sidii malabkii.
Sida malabka.
Haa.
Waa xagee?
Wiilkii yaraa wuu fikiray, war haddiiba xalwada oo malab kasii macan yahay, maxaad xalwo ku falaysaa? Malabkiiyo aaday. Markaasoo ninka malabka gadaa wuxuu yidhi, adeer, malab siiya. Markaasuu yidhi, wiilkayga, malab waxaan kusii doonaa saafi oo nadiif ah sidii xareedii.
Sida xareed.
Haa. Cunug yaraa lacagta gacanta si xoog la ugu haya baa wuxuu yidhi, malab ma waxaad siinaysaa malab sidii xareedda nadiif u ahaa? Hayo dha, waa kuusoo laaban doonaa. Gurigoo yimid wuxuu dha, aaba, kaala soo dhawow. Adeer, wax fiican soo iguma dirnaa suuqa? Adeer, wax anfaco dhan waa soo, laakiin wax fiican anfacaya gurigeena yaala.
Gurigeeba yaali.
Haa, muxuu yahay? Bal waa biyo xareed oo dhahay. Xareedda wuxuu ka macaan badan ka nadiifsan yahay malabka. Malabka waxaa kasii fiicneed xalwada, xalwada suuga, suugina hilibka dhah. Marka waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan biyo xareedda. Xareedda aan siinin, lacagtana kuu soo celiyay, qabso. Markaasaa odayga wuxuu yidhi, dabaali oo nacaska ah, adiga markaa suuq intaasoo dhan wareegaysay, soo kabih kaama dhammaan? Kabih kuu xirnaa sooma dhammaanin? Haa, kabih soo kaama dhammaan?
Meeloo maray.
Markaas inuu qoslo, wax aab ana doqon ma ahay, kabihii adeerka martida ah baa ku baxay. Ninka martida ah kabihiisa ah maanta dhan suuq kusoo wareegaya.
Sii guriga.
Haa.
Wallah baqiil waa dhaaftaasay.
Marka ninka waxaa la siiyey biyo xareed ahaa, kabihiisana suuqa dhan lagu soo wareegay. Marka asagoo walba kaba dhamaado nin safar soo gala u ahaa. Marka odaga iyo marka wiilkiisa yaa baqiilsan? Waa su-aasha meesha taalo.
Odaga
iyo wiilkiisa yaa baqiilsan?
Yaa baqiilsan?
Daawadayaalkana manu.
Daawadayaasha.
Laakiin daawadayaasha waxaan leenahay odaga iyo wiilka
kee baqiilsan, haa.
Daawadayaal kale weydiiy.
Daawadayaasha u dhigeena.
Like iyo
share iyo deriska meel walba hala gaarsiiyo.
Kuwaasaan ka sugaynaa.
Marka sheekada waa inta aniga.
Waaya, gabagabada maraynaa, Marshaalyara ugu dambeyn siin doonaa.
Adaa dhiman, adaa dhiman.
Aad ha dhiman Jakarta. Maya, maya.
Tookada wax kalena wax kale. Adaa ugu dambeeya sheeko.
Toddobaadka hore sheekooyin badan oo sheegnay.
Markaan sheeko makaa Markaan sheeko makaa rabno, tookada soo socoto aa sheeko kale kaa rabnaa. Horta magacii ahdaaya tirinaysid
Insha Allah.
Hal mar noogu soo celi.
hal mar noogu celi.
Hey.
Waa iga dhumaya.
Horta magacaaga rasmiga Cali.
Magaca inaa qorto waa aniga inoo haddii kale ma qaban karno.
Muumin Cabdi Cali.
Ma magacaaga caadi.
May, taas waa qaban karnaa, naaneystaad noogu dar.
Jambalo jifaan Cali jawaan jacal karoor jaf magala jun majidi jufnam jacal jugn jug tarti musacman tartagti banaan bex balaay magala ilma baji bacbirid kurigi badan daadi baayuudha oo badbadin abu ama badbadin abaay.
Macbuudko.
Oo qaali been ka dheh.
Bismillah. Intaas maxay kugu baxda marka magaca?
Magaca Jambalo qof hora ii bixiye ma kasti.
Jifaan Cali.
Yaa Jambalo, inta kale anaa kusii darsaday oo qorqoray.
Marshaal, hal su'aal ku weydiinaa. Marshaal, hal su'aal ku weydiinaa.
Ay weydiin.
Magacan copyright ma kaaga dhacay, maadaama heesihii la dhacay, wax walba la dhacay, magacaaga ma la dhacay?
Ma jiraan.
Ma arkin.
Originaalka waa haystaa ilaa hadda.
Magaca mawla qofka isku daya xataa ma keenayo be. Hadda ana qoraa dhahay hal xaraf xataa ma
Ugu sii dayay.
Ka koobiye ka xad laakiin ma la qoran karo.
Haa.
Waayahay, Marshaalay wuu mahadsan yahay. Ikraam iyo sidoo kale Shukri Caabi ayaa xubinta igala qayb galay. Aniguna waxaan ahay Cabdiqaadir Jakarta. Dhanka kaamirada waxaa inoo joogay Axmed Tifo Xasan. Intaa toddobaadka soo socda kulmi doona xubintii Sheeko Sheeko, dhammaanteen anagoo isku duuban waxaa idin leenahay sidaa iyo
nabadgelyo.